Cumar waa reer Maxamed miga ma jeerteena haddaan ka qaadaa lacagte.
Telefooniyay joogaa.
Telefoon haddaan wacaa Maxamed marka waa jidbaxayaan.
Waa Daahirow, ninkan gabadhay la dagaashaba usoo raacayay, dhibaato badan oo u geystay, waa rafaad wiilka yarkaa haysta.
Cunugii indhihiyaa ka dhaca uu ka dabagey aboowe.
Baasboor Maraykan oo haystaa wiilka yarkaa, wiilkeeda indhaha ka dhici rabo. Waa galab galab.
Baasaboorkana waa ka dhici raba Daahiro.
Baasboorkana waa ka dhici rabaa, wax dhan waa lagu soo dardaaro, information WhatsApp ku yaala.
Oo soo qolada ma u gudbis.
Gabadhaan Xaalada ku sugan.
Daahiro, in baa sidan la iga caawiyaan rabaa.
Kuwii oo kuwii FBI da maan ku xiraa?
Haa, ilmaha ilmahooda.
Intaana ku xirin maa xal keentid?
Haddaan wacaa, sug.
Haa, haddaa qoladaas ku xir waa u dhamaatee.
Qoladaasaa soo laga qaateen.
Ilma Amerikaana waaye.
Waa kugu xiraya.
Maxaa qabtaa ilma Amerikaan yaa ka yeelay?
Haa, may asaga xal ka keen, macnaa asagaa jeelgelaaye aaba ana ma jeceli aaba Soomaaliyeed.
Warniyo waxaa nagu jarjarin telefoonka nagu jarjarin.
Qoslay Gurceel.
Cunugan indhaha beelay ee baasaboorka Amerikaanka wato wax ka qabo.
Aaba Soomaaliyeed waaye.
Ee ilmahooda dayacaya waa mida nacay nimankii doqomada ah.
Ma jecel walaa ani nin qurbaha jooga in xabsi galo ama jeel galo walaa.
Wallaahi qalbigaan ku ooyay, gabadha nalkaa ku damaa xataa guriga. Wallaahi qalbigaan ku ooyay.
Waa
Qalbigaan ku ooyay wallaahi.
Iyadaaba tegi kartabe, iyadaaba geli kartee.
Reer Gurceel, aamu saaxiib, waxaan adduun waa
Daahiro, taleefon nambarkooda ii soo sheer garee.
Wallaahi aniga Aniga qolka Daahir Aniga qolka Daahir marka imaada maalin walba Ilina iga timaada, kiisba kiis intuu ka adag yahay, wallaahi billahi tallahi.
Taleefonkooda iga galee. Iga raacee.
Qolkan qof ooyin ama
Ree cunuga baasboor United States uu wataa, cunug yaroo saqiiro 7 jiro 6 jira waaye oo wiilkayga la eg waaye, ma fahamte? Oo indhihii eber ka sii noqonayo.
Ah may Allah Allah.
Bal aabba fiiri niyo, aniga ragga Soomaalida aan halka mid aan kala yaabo waxaa waaye saqiir Ilaahay shahwadaadii ka beeray bannaanka yimid oo nin raga gabar aad shalay qabtay ama aad kala tagtay sidee ugu bahdili kartaa cunugaagii oo xanuunsan?
May ilmaha waa la isku nacaynaa.
Dameerta Fiiri.
Ilmaha waa la isku nacaynaa.
Intee laga helaa hooyo ku dhehaysa cunugaaga kaxeysay soo daaweysid, markaa soo daaweysidna ii soo celi?
Maya.
Maa cunuga ma raaci karee. Weliba faamilkiisa gabadhin adeertiisaa joogta Maraykanka.
Ayada hadda ku bixi karto, cunugeedaa ku bixi karo, waxaasoo kale xaasidnimo waaye, Ilaah laga baqo.
Suldaankoodii Xataa taa waxaa ka daran ku weynay gabadh qaraabadayda Ciise Maxamuud ah waxay tiri free baan u qaadayaa, wuu iga qariye gabadhaas.
Income tax xitaa lacag way ku qaadan kartaaye.
Asalaamu calaykum.
Hello.
Asalaamu calaykum, Daar Cala Sowey.
Hello.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waa Daar Cala Sow kula hadlay. See tahay, ma fiican tahay? Waxaan kuu soo wacayaa wiil aa dhashay oo indhaha ka dhacayo, baasboor Amerikaana wato. Gabadhii dhashay la joogto yaa waxay tiri cunugeygii hala ii daweeyey, igu wac aabbihii. Se waa tana ayadii hadda waa kanaa, fiir Lifey ila saaran tahay, halkaana joogtaa maalin kasta way ba.
Codka fur.
Mar walba qolkaada imaanaysa iyo nagu kala wadnee. Waayo qolkaada ku aduba UF adigu qolada hay'adda.
May maqlaysaa? Isla joorta waxaa laga hadlaya.
Diyo shabadeeda ka baxdiyo Daahir Cali soo war walba ay soo maalin hore baa ku jeeday sawirada soo qaad qaadanaysay.
Macnaa sawirada soo qaatay maalin hore, macnaa sawirada soo qaatay.
Daahirdiina kugu qaldaa.
Sawirada hadda baa qolkaada layga tubaraacaya lalahaa jareerka waa ka ninka. Diyo shabadeeda ka baxay baada fakar iyo baada fakar ku dhalay Daahir Cali soo.
Warniyo adaa ilmahaaga dayacayin, ilmahaaga waxayso, qofa caayine.
Ay adna Daahiro hadduu ku caayo ay adna.
Iyadoo wasi
Daahiro ay adna.
Ilmahaaga waxayso, maskiin iyo xunkaa doqonka ah. Ilmahaaga baa baahan, ilmahaaga baa looga dawrinayaa TikTok. Ma ragnimaa sheegi kartaa? Maxaad ka caytamaysaa adaa maskiine?
Dadka ku tawarsay wada.
Ilmahaagii iyo naagtii ay qabtaa dawarsanaya halkaan joogo, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Maxamed Cumarna waa ceebaysay.
Waa 30% aa raadinaysaa waa ko
War maskiinaad tahay, cunugaaga daweyso. Hadda hadday dowladda Maraykanku ogaato cunug Cunug baasaboor Amerikaana leh ayaad intaad meel ku dayacdo aad ka dhuumanay, haddii lagu ogaado xabsi baad ku dambaynaysaa.
Soo kuma caayin.
Hadda waa baqbaqleeda, futadaad kala qaadaysaa balaayo. Marka hore ma silacaa ku soo korto hooyada meel silac kugu soo koriso. Ninkan nimanka FBI da loo diraya, wax kaloo xaala ma leh.
Anigoo bale ma arkin, kama arkin. Daahirow.
Ah.
Warqad waarana usoo jiro xir faamilkiisa maca.
Adiga hal su'aala ku weydiinayaa. Adiga hal su'aala ku weydiinaya. Wiilkaaga magaciisa koowaad maxaa waaye?
Kaale maalin hore maa keenteen sawirkiisa isaga meesha?
Daahir B.
Waa beentii. Lama waraysto.
Waa beentii. Wax sawirkiisa la keena ma laha.
Yaa waraysta?
Waa beentiis.
Qolka Qolka daardiina lagu guba, Dairo.
Waxaan kuu sheegayaa, wiilkaaga Jaamac maa la dhahaa?
Ma ahayn sawirkiisa, sawirkiisa ma ahayn.
Soo dir.
Dhalashada bahalkeeda uu yar sawir yar oo madow buu ahaa kaas.
Adiga Adiga iska daa, baasaboorkuu ku qoran yahay, sharcigu Maraykanka ku jooga, wiilkaaga magaciisa saddexan wataaye.
Sug, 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 hal mar suga, hal mar suga.
Wuxuu ku qoran yahay baasaboorka lambarkiisaan kuu soo diray buu ka weyn ay ku qoran yahay, walaal.
Baasaboorkuu ku jiraa.
Magaciisa saddexan Muscab Cabdirays.
May, waa u diray. Magaciisa Muscab, haa, Muscab Cabdiraxmaan iisoo hadda soo qoray.
Sug, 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 sug.
Cabdirays.
Sug, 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 dhegeyso. May maqlaysaa? Ku jir qadka.
Waan ku maqlayaa, Daahiro, waan ku maqlayaa.
Baasha annagaa uru bixinin, annagaa madax u bixinin. Soomaalinimo u baahna baashaan. Dadkan gaaladii ka baqaa, Ilahay kama baqaan.
Walaalayaalow, tolkiis caawa Cumar Maxamuud way imaqlayaan, Soomaali oo dhani way imaqlaysaa. Dulmigaan sheegaya ma aragtaan mise ma aragtaan? Ilaahay idinkoo ka cabsanaya, anoo umulu iga dhaqaajiye dadkooda. Walaashiisaa shalayda ay aflagaadhaynayso Nairobi joogta, hadalla aan hooyaha
Dhegeyso. May maqlaysaa? Iska dhaaf waxaan kale.
Haa.
Cumar Maxamuud dhaaf. Programkaaga waa duubayaa, kow dheh.
Haye.
Kaamirada si fiican isugu aadinaysaa.
Haye.
Waxaad sheegaysaa wiilkiisa magaciisa, dhalashadiisa, ninka kaa dhala magaciisa, meesha uu ku nool yahay, adiga magacaagoo saddexan. Intaa markaad sheegto, waxaad raacinaysaa cunugaaga dhibaatada haysata iyo dhibkan uu ninka kuu geystay.
Dhakhtarkii warqadiisii baan hayaa, dhakhtarku ku dhashay.
Waa ii soo diray horta. Intaa ku dhahay dhegeyso, aniga dhegeyso horta. Ma isla shaqayn karnaa?
Haye.
Baashu xaniir taaganta, baashu xaniir taaganta uma baahna.
Haye, Sax.
Ya.
Sax.
Soco. Ee magacaaga bilow, magacaaga ku bilow.
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Sheikh Nuux.
Nimco Sheekh Nuux, xaggee joogtaa?
Kenya, Nairobi.
Kenya, Nairobi aa joogtaa, meel fiicana joogtaa oo lagala hadli karo. Ee wiilkaaga Wiilkaaga magaciisa maxaa la dhahaa?
Islii. Islii. Waxaa la dhahaa Muscab Cabdirays Maxamed Jaamac.
Muscab Cabdirays Maxamed Jaamac waa Amerikaan soo maaha?
Waa American citizen.
Aabihiis maxaa la dhahaa?
Cabdirays Maxamed Jaamac.
Waa Amerikaan soo maaha isagana?
Haa.
Maxaad ka cabanaysaa oo maxkamadda u timid?
Waxaan ka cabanayaa abuse-ka uu nagu sameeyey aniga cunugaas oo 3 bilood jira ilaa iyo hadda cadaadintaa uu nagu hayo oo social media iyo cid kastiba aragto, oo ay ka mid tahay inuu cunugiiga soo daaweeyo, inuu biilo, inuu la hadlo uu baloogareeyey iyo wixii la mida.
Okay, marka cunugan wuu gaajoonayaa.
Wuu gaajaysan yahay, guri ma haysto, dhakhtar ma haysto. Beddelka carruurta laaleego la midka ah ay si fiican wax u bartaan, si fiican loo daweeyo. Aniguna waan jiran oo keli baa layga hayaa, aan naftarkaygaa midhikaalo u baahan.
Cunugan Amerikaanka baasaboorka see loogu qaaday?
Waxaa loogu qaaday sidaa uu adiga kuula hadlo, nin xaakima ula hadlay, ninkii baa warqad ii qoray iyo nin kale oo weliba aan anigu dee u tegay oo ummadda dariskana way arkayaan dhibaatada iyo culayska ay haystay. Ilmo yaroo 3 bilood jira moogta, waa aad buu da'yaraa markii sharciga maxay toy loo qaadayay. Mar horay ahayd, mar baa la kansalay oo haddana dib dambe haddana.
Cunugan hadda Amerikaanka, cunuga Amerikaanka indhahu ka dhacaya.
Haa, waa jiran yahay, Ilaahay baa iiga sarreeya, been idinma sheegayo. Reportkii indhaha waa hayaa. Ma biilo. Markaan taleefonkayga uu arko wuu igu jaraa. Faamilkiisa igu ku support garaynaya, walaalihiisa oo weliba gabdha ah, ilma adeertiisa ku jirta oo la mid ah oo iga caqabadaynaya.
Marka Cunugaani wuu xanuunsan yahay soo ma? Cunugan Amerikaanka wuu xanuunsan yahay.
Wuu xanuunsan yahay, indhaha laga hayaa, wuuna gaajaysan yahay. Wuu xanuunsan yahay, wuu gaajaysan yahay, wax ma barto. Faamilkaygu iguma saacideeyaan, faamilkiisu iguma saacideeyaan, waa la igu gooyey. Ani xataa faamilkayga walaalahaya lamida isagaad moodaa inayba la socdaanoo weligii qof keliya dulmigaa laygu hayo. Walaalkay kama hadlo, walaashay kama hadasho, hooyaday kama hadasho, ehelkayga kalena iima dhowo, waad og tahay oo waxay jiraan xaggaa iyo Garow meel ka shisheysay faamilkaygu jiraan.
Dowladda Maraykanka inay kula soo xiriirto oo cunuga lagaala hadlay arrintiisa, maadaama uu Amerikaan yahay, diyaara u tahay?
Diyaar baanu ahay ina cunuga hooyadiisaan ahay layla kaxeeyo, layla soo daaweeyo, haddaan raba aan soo noqdo.
Okay, ka bax marka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ku jir marka igu jir.
Kuu geystay, Daahirow, ka raalli ahow dee wuxuu kuu geystay aniga.
Maya, waa iska baqbaqaya waxaan marka waxaan lusra iska baqbaqaya waxaas caayda maanta caayaan xumi waxaas waxa maahay, sababtoo ah shaqadan wadaa culus, ma fahamta?
Sheekh iyo shariifna ma kala yaqaan, nin dhan oo qaaliyana saas ugu xadgudbo uu kuu yiri kuma aqaani iga tag. Yaab waa la yaaba.
Waxaas waxa maaha. Hal mar isu, hal mar isu, lama biilo.
Waa gaajaysan yahay.
Okay.
Waa la abyuusaa, wax ma barto. Intaasaa cunugayga haysata, indhahana caafimaadkaana lambar wanka ah.
Nairobi.
Caafimaad ma haysto.
Nairobi ula joogaa?
Nairobi buu joogaa. Faamilkaygu iguma saacideeyaan, faamilkiisu iguma saacideeyaan. Ilaahay iyo macalinka madarasada bes iyo aniga, cid kaloona garab taagan ilmaha yarka. Macalinkaasaa ii naxoo iga haya maalinta intaan suuqa ku maqanahay. Intaan uga imaanaya xitaa way qatan yihiin oo habeenkii baan suuqa ka imaadaa, meel banaanaan dharka ku gadaa. Mararka qaar baa dowladdu dharka igu qabsataayo, iga qaadataayo, ama ay xidhi gaadhaan ama ay xidhaan. Intaan is idhaahdo carruurtii baad ku ordaysaa ee dadka ka horma, waana la ogyahay. Caqabadaasaa xitaa ay haysata.